الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. حديثنا في هذا الأسبوع ما رواه أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم من شهر من الشهور ما تصوم في شعبان. قال صلى الله عليه وآله وسلم: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. الحديث أخرجه أحمد والنسائي. Maanta xadiidkeennu waa xadiid uu wariyey Usaamata bnu Zayd radia allaahu canhuma. Usaama wuxuu yidhi: rasuulka sala allahu calayhi wasalam baan su'aalay, waxaan ku dhahay buu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, ma arkahayo inaad soomayso bishan Shacbaan wax aadan ka soomin bilihii kale. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: daalika shahrun yakfulu nnaasu canhu. Bishan Shacbaan waa bil dadka intooda badan ay khaflo kaga sugan yihiin oo aysan garanaynin fadliga iyo fadaa'isha bishan ku dhex jira. Sidaa darteed nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam arrinkaasuu ku baraarujiyo, wuxuu yidhi: daalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan. Sidaas oo kale nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waa bil turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Acmaasha ayaa la kor yeelaa, ilaa rabbi alcaalamiin baa loo kor yeelaa. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaan jeclaystay camalkayga in la kor yeelo anigoo sooman. Marka meeshaas faa'iidada ku jirta waxaa weeye, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo ishaarayaa bishan Shacbaan waxyaabaha looga faa'iidaysanaya waxa ugu weynna inay tahay soon. Sidaa darteed Caaisha radiallaahu canha waxay leedahay: nebiga sala allahu calayhi wasalam baan arki jiray isagoo soomaya bisha Shacbaan, ilaa aan iska dhaho maba furahayaba, bishoo dhan buu soomayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam soonkeeda ayuu ku dadaali jiray. Waxaa kaloo ka mid ah fadaa'isha xadiis nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu uu wariyey. Nebigu wuxuu yidhi: ina allaha layatalicu leylata nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqihi. Ilaahay habeenka bishan Shacbaan marka ay kala bar tahay, nisfu Shacbaan habeenkeeda, addoommadiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taalacanayaa, markaasuu u dembi dhaafayaa laba qof markii laga reebo, laba qof markii laga reebo, ilaa limushrikin aw mushaaxin, qof Ilaahay u shariig yeelay iyo qof walaalkiis cuqdadu ay u dhaxayso oo uurka wax ugu haya. Labadaasuu nebigu ka soo reebay sal alla alayh wasalam. Bishaan fadaa'isheeda faraha badan oo aan la soo koobi karin dadku kuma baraarugsana. Qaarkood bishaan waxayba u arkaanba bisha la dhimanayo inay tahay. Waxay leeyihiin maanta waxaa lagu jiraa Shacbaan, Shacbaana lagu jiraa. Hadday maqlaan dhowr qof oo dhimatay, Shacbaan baa lagu jira. Marka Shacbaanku bil dadka xukunta oo mowd ku xukunta ma aha. Habeenka leylatulxukunkuna Shacbaan kuma jiraba ee Ramadaan uu ku jiraa. 10-ka dambe ee Ramadaan waa habeenka aad maqasheen oo leylatulqadarka, habeenkaas waaye xukunka sanawiga ah habeenka la qadaro. Marka bishaan fadliga badan nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi khalqiga Ilaahay khalqigiisa uu u dambi dhaafayaa laba markii laga reebo. Labadaas marka si gaara bal meel ugu qora. Mid ka mida wuxuu yidhi nebigu mushrik, qofkii Ilaahay u shariig yeela. Aqwaashaada shirki ka ilaali, afcaashaada shirki ka ilaali, niyadaada iyo qalbigaaga shirki ka ilaali. Shirkigu waa dembi Ilaahay laga gala kan ugu xun wey. Khatartaasuu leeyahay nebigu uu noo sheegay sala allahu calayh waali wasalam. Kan labaad nebigu wuxuu yidhi waa mushaaxin. Mushaaxinka maxay tahay? Ninkaani walaalkiisuu qalbiga wuxuu ugu hayaa xumaan, Waad ogtihiin markaa adduunyada la joogo waa lays waxbaa dhacahaya, waa la isfahmi weynahaya, soo maahan? Waa la wada shaqeeyaa, deris baa leeyahay. Marka waxaas dhacaya oo qalbiga la isugu qabanayo, nebigu sala allahu alay wasalam waa diiday 3 maalmood inay kula dhaafto. Xadiidka nebiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 layaal. Walaalkiis inuu ka haajiro 3 maalmood wax ka badan ma bannaanu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, ma bannaanu yidhi nebigu sal ly slam. Waana waxa la isku hayaa waa adduunyo liidata, ma aha diin ma aha. Haddii diin la isku hayo waa dhici kartaa wakhtigu intaa inuu ka dheeraado, maxaa yeele ninkani ninka kale wuxuu ku haystaa masale diinuu isleeyahay ka soo laabto, waa masale sharci ah. Masalada sharciga waa dhici kartaa, laakiin arrimo adduunyo oo daciif ah walaalkaa inaad uga maqnaato ma aha. Isla xadiidkaas riwaayadihiisa waxaa ka mid ah labadan qalbiga wax isugu haysa. Ilaahay nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, waxaa lagu leeyahay u kaadsha labadan ama fiiriya xataa yastalixa, ilaa ay ka heshiiyaan oo iscafiyaan fiiriya baa laleeyahay. Marka bishaan fadliga badan iyo midda soo socota oo Ramadaan waa inaan ku qaabilnaa iscafin iyo tasaamux, waa inaan ku qaabilnaa oo dadku ay iscafiyaan. Haddaad og tahay walaalkaa oo xoogaa wax idinka dhexeeyaan, adigu dalab cafiska, adigu cafiska ku hormar. Marka naftayda iyo tiinaba waxaan ku waaninahayaa mustaqbalka soo socda bishaa fadliga badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ramadaan hana gaarsiiyo, middaanna Ilaahay ha naga aqbalo. Aan ku dadaalno maalmaha soo socda iscafin, aan ku dadaalno oo qof kastaa qofkii uu islahaa waxbaa xaggiisa jira cafis ha ka dalbo, cafis ha ka dalbo, isagana ha cafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.